Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Bin ayaa xilalkii u kala wareejiyey xoghayihii hore dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale xoghayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Burco. Waxaana munaasabadii xil wareejinta ka soo qayb galay waayeel, waxgarad, salaadiin iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay halkaasi dhammaantood u hambalyeeyeen xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Burco, iyagoo halkaasina kasii saboodiyey xogahihii hore dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Waxqabadkii xogayihii hore dowladda hoose degmada Burco qaybta ka ahaa, haddii aan ugu horreysay, waxaa ka mid ah adeegyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka, wadooyinka, dayactirka iyo dib u dhiska xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, gaadiidka dowladda hoose soo iibsatay, waxqabadka damdamiska gobolka Togdheer, sameynta suuqyada ganacsiga, nabadgelyada, barakacayaasha.
Xogayihii hore Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo aynu sagootinayno iyo xogayaha cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin Maxamed oo aynu soo dhoweynayno isagana.
Xoghayihii hore waanu wadacaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay meel ka wanaagsan siiyo. Xoghayaa cusub Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u sakhiro camalka oo ku asturo. Waa hawl weyn, waa caasimaddii labaad.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xoghayaha cusub, waanu leenahay soo dhowow xoghaye, nasiib baad, waad nasiib wanaagsan tahay. Maanta waxaad ku soo beegantay Burco oo Burco ah. Waxaanu Ilaahay kuu weydiinaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xogayihii horena waanu sii sagootinaynaa. Xoghaye, adigana xogayihii hore Ilaahay wax khayr leh ayaanu kuu weydiinaynaa.
Waxaanu u ducaynaynaa xogayihii hore Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Maanta waanu sagootiyeynaa, waxaananu ku sagootiyeynaa jasaa Allah khayr wixii aad qabatay Ilaahay kaa jasa mariyo. Waxaanu leenahay soo dhowow xogaye, soo dhowow.
Xogayaha la bedelay Burco oo dagaalkii yaallo oo xashiishku waran yahay oo jajabku waran yahay buu yimid degmada. Maantana siday tahay waad aragtaa. Da nasiibkaagaa ku siiyey, Ilaahay kugu asturo. Adigana haddii aan la yidhaahdo waana kula shaqaynaynaa, waxqabadkaagana waa eegaynaa.
Xogayihii hore Sheekh Cismaan Maxamed Cismaan iyo xogayaha cusub Aamiin Cabdilaahi Yaasiinba dee waanu idiin ducaynaynaa labadiina qolo, ka soo gelayo iyo ka baxayaba. Fara badan buu xogayo hore awow haya, adiguna aamiinowe Ilaahay idankii tiis iyo mid ka badanba waad noo qaban doontaa.
Halkan waxaynu u nimi inaynu xogayihii hore si wacan oo karaamo iyo sharaf leh u sagootino, xogayaha cusubna soo dhoweyno.
Cismaan Maxamed Sheekh abti waanu ku sabootiyeyna, 114-ka cadadka qur-aankaanu ku raacinayna, waxaanu kugu sabootiyeynaa duco.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo Burco ay xilkaa muddada dheer uu hayay ay ula baxday wasiirka. Halkan waxaa looga yaqaanay wasiirkee, waa sagootiyaynaa xogayaha cusub, isagana waxaanu leenahay xilkaa iyo mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo.
Waxaynu halkan ku sabootiyeynaa Cismaan Maxamed Sheekh, saaxiibkay Aamiin na waa soo dhoweynaynaa.
Xogayaha hambalyaan ku leeyahay, waanan kusii sagootinaynaa, Ilaahayna meel khayr qaba ha ku geeyo. Ka odhanayaa Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, saaxiib, degmada Burco kusoo dhawow, xoghayaha degmada Burco kusoo dhawow.
Ilaahay xilka aad qabatay ha kugu asturo, waanan kugu soo dhoweynaynaa oo ku berber taaganahay, ahna xoghayihii hore ee dowladda hoose. Waxaa kugu filan odaygu wuxuu ahaa oday ballaadhan.
Xogayaha cusub, xogaye, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii. Xogayihii hore oo ku magac dheer wasiirka, isagana waa u ducaynaynaa, waa sagootiyeynaa.
Xogayihii dowladda hoose, wasiirkii Burco, aqoon-yahankii, dadyaqaankii, odaygii Burco jeclayd, waxaanu leenahay meeshaad joogtay meel ka roon Ilaahay baanu ku weydiinaynaa. Ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahankana aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Runtii farxad gaara bay ii tahay caawa maanta inaan xafladda tan ka soo qayb galo, aan kusii sagootinayno xogayihii hore, wasiirkii degmada Burco ama gobolka Togdheerba. Xogaya cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa xilkii wareejinaya Ruugcadaaweyn Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, sheekhay beledkii gobolka, odaygii gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, Burco way ku tebi doontaa, way ku xasuusan doontaa. Saaxiibkii Aamiinoo nin dhallinyaraana waa soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhowaynayaa, waa bogaadinaynaa, waan la shaqaynaynaa xogayaha cusub ee Aamiin. Xogayahana waxaan leeyahay meel khayr le baanu kugu ducaynaynaa, meel halka aad joogto ka sii wanaagsan baanu kugu ducaynaynaa.
Waa xil wareejin laba xog haye oo isbedelaya. Hayagii hore ee imika tegaya, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo wixii aad magaaladaada u qabatay, waa magaaladaadii. Amiin Yare waan soo dhaweynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee xilka loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale xoghayihii hore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadka reer Burco laba qodob un baan ka codsanaya, maca kuwa caalamka iga daawanaya. Dee wakhti dheer nin nool joogay lagama waayo qadaf, lagama waayo adigoon xumaan uga jeedin inaad ku yara dhacda lagama waayo. Waxaan ka codsanayaa ina dhammaantiin bay saamaxdaan. Qof kasta oo aniga aan wax qadafa ka galay fi dunya walaakhira, saamax biige wixii aniga iga galay.
Dowladda hoose dadkii iman jiray iyo masaakiintii iyo dadkii daryaalka gaarka u baahnaa albaabadu way u furan yihiin. Runtii shaqo adag bay sugaysaa. Waxaan idinka codsanayaa inay igu ducaysaan xilkaa inuu Ilaahay igu asturo, aniguna si fiican baanu shaqadayda u gudanaya haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, isagoo halkaasi hadallo sabootin iyo sidoo kale ducaa ka soo jeediyey.
Xogayaha hore waa la ammaanay, waa la ammaanay, ammaantii isna tiisiibuu ku darsaday, anna waan ammaanaya inanka cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin haddana nin dhallinyara ha noqdee, dee waa hadduu ninku macallin yahay nin yar maaha. Waxaan leeyahay dowlad hoose shaahna uma aha, haddii uu ka shaqaysiiyo oo uu firfircooni iyo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo waxba kuguma aha, kuuna biqi mayno.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.